Riyoonayay Xasan Sheekh Sanbaloolshe. War San Yare, maxaa ku riyoonaysa adigu? War Cali Xoosh, ma riyada ma Xasan Sheekh baad la riyoonaysa? Ma Xasan Sheekh baan la dareenahay? Qawdha ninka la yihahdo muxuu ahaa, ma Sanbaloolshaa la dareenahay? Ma Hasanaad baan la dareenahay? Sanyaro iyo Bidhaan iga gaarsii, Qawdhan iyo Timacadda iga gaarsii, kuwa la halmaala iga gaarsii. War maxaa idinku doonaysaan maanta? Xasan awood iyo power buu doonaya oo dastuurkan ugu rafanayaan uu reerkiisa siiye. Idinku ma isdhiibteen oo ma qabiil kale iska dhiibteen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, ma nabadba? Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago falkii argagixisay xalay ka dhacay xero Jordan. Waan qaadaa dhigi doonaa, odag waa soo laabtay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dastuurka Xasan boobayo iyo xildhibaanada u dhashay Puntland ee Xasan daba socda maanta ayana waxbaan ka dhigi doonaa. Ujeedka dastuurkana iyo hadafka uu ku qotomana waan idiin bayaamin doonaa maanta iyo danta Xasan ka leeyahay. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa xero Jordan. Xalay falkii argagixisay ka dhacay waxaa la dilay ugu yaraan saraakiil gaaraysa ilaa 20 sarkaal ayaa dhimatay. Sidoo kale waxaa dhintay madaxii sirdoonka Soomaali Imaaraadka u qaabilsanaa Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Mubaarak, ahaana u qaabilsanaha ciidamada iyo xagga sirdoonka dowladda Imaaraadka. Sidoo kale waxaa dhintay, saraakiisha dhimatay Imaaraadku waa ilaa lix iyo shaqaalo kale, saraakiil kale oo Afrikaan ahaa oo tababarayaal u badnaa iyo Soomaaliba. Saraakiisha dhimatay oo Imaaraadka xeradiis ka shaqeynaysay waa 20. Waxaa dilay nin ka mid ah ciidanka ayagu xukumayeen. Ninkaasi markiisa hore waa nin kasoo jeeda beesha Digil iyo Mirifle. Waxaa qoray ciidannimada oo damiintay oo damaanadiisa uu ku qoran yahay wasiirka gaashaandhigga. Xasan markuu meesha yimid, ciidankii u qaadi jiray Uganda oo bil iyo barmi ay ahaa 45 beri oo tababara halkaa lagu sameeyey oo ciidan Xasan u khaasa ahaa oo isagu u dhisanayay ayuu ku jiray ninkaasi. Kabacdina ciidankaasi urur ka mid ah oo lagu wareejiyey Imaaraadka, maadaama Imaaraadka gacanta loo geliyey amniga Muqdisho, ayuu lagu wareejiyey oo ciidankaasi waxaa la gashay xero Jordan. Askarigaasi waxa uu ka mid ahaa ciidankaas Xasan samaysanayay ee bilowgiiba uu u dirsaday Uganda ayuu ka mid ahaa. Waxaa markii xeradan Jordan lagu soo qoray, waxaa lagu qoray uu ku qornaa asagu qori BKM ayaa lagu qoray. Kadibna janiskaanu ku helay oo qori BKM ayuu nimanka ku laayay. Dilaaga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Ibraahim baa la yidhahdaa, waa Digil iyo Mirifle. Waxaana ku saxiixan inuu damiin ka yahay asaga iyo hantida uu hayo dowladdu leedahay ama qoriga uu haystaba. Waxaa ku saxiixan wasiirka gaashaandhigga ee madaxay furan. Al-Shabaabku ciidan kastoo la tababarayo waa ku dhex jiraan, maadaama aan xukuumadda Xasan Sheikh iyo Al-Shabaabku aysan kala sallacayn. Waxaa la yaab kale waxay tahay ciidan tababar loo dirayo, dal ajanabiya loo dirayo, la aruuriyey in ay Al-Shabaabku ku yeeshaan xubno muhiima. Weliba xasuuso oo ciidankaasi markii Uganda laga soo celiyey ciidan badan bay ahaayeen, urur ka mid ah ayaa xero Jordan la geliyey si mishinku halkaan uga fulo. Ayaa ururkaas raggii ugu jiray Al-Shabaab mid ka mida lagu soo daray. Dhaqdhaqaaqa awoodeed ay leeyihiin waxaad ka qiimeyn kardhaa meel kastoo muhiima oo ay askarigan u rabeen sida uu usoo galay, sida markii hore tababarka uu galay, markii dambena ururkan xero Jordan lagu soo wareejinayay, Imaaraadka lagu soo wareejinayay, sida ay uga soo qeybgeliyeen waxay kutusaysaa awoodda ay dowladda ku leeyihiin khawaarijtu. Taasaa ku caddaynaysa. Imaaraadku hadda ka hor waxa ay soo jeediyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh usoo jeediyeen Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir inuu ka saaro xukuumaddiisa, maadaama ay uga tuhunsan yihiin markii horena ay ahaayeen ururka Akhwaan, ayna uga tuhunsan yihiin inay la shaqaynayaan argagixisada Al-Shabaab. Xasan waa ka dhaga adeegay oo ma samayn. Xasan waxay ku kaliftay xalay markii la dilay 20 ka mid a saraakiishii Imaaraat kuwii ugu sarsareeyey la dilay inuu xalay hoyan waayey oo harsan waayey oo uu alla lacagtu macaana, lacagta Imaaraadku macaana.
Odaygii Xasanaa xalay waa harsan waaye. Saddex jeer Soomaali buu ku tacsiyey, oo Ingiriis buu ku tacsiyey, oo af Carabi buu ku tacsiyey, oo kuma ekaanay inta orday isbitaalku dhex fadhiista asagoo gashtay dharkii kalkaalisooyinka. Waxaas waa lacagta macaankeeda. Caws weynaa la galay, 1700 oo askari oo Soomaaliya iyo sarkaalkii watay, saraakiishii watay ayaa madaxa loo wada dheereeyey oo xataa la wada birbiriyey oo video laga soo duubay. Tignika gaaraysa 300 oo gaari ayaa Al-Shabaab gubeen oo liqeen. Xataa tacsi iska daaya, isagoo soo hadal qaaday laba maqal. Wixii sanadka dhacayay, wixii ciidan la cunay, Gorgor iyo Hareem Cad baabi'een, lama hayo meel Xasan tacsi kusoo qoray. Xasan xalayse saddex luuqadood binta ku tacsiiyey buur 9 saac habeenimo guuray oo isbitaalka u guuray, kashkashta ka dhamaatay. Taasi foorjada waxaa kusii abuureysay inay Imaaraadku dhaheen Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir naga bed. Ururka Altixaad bay ka mid yihiin. Waxaan oga shakisannahay inay yihiin khawaarijta. Ma uu ka dhaga adeegay, ma uusan yeelin. Xalay baysa intay ka baqayeen xalay ayay dhacday oo saraakiil muhiima looga dilay. Umalayn mayo Imaaraad iyo Xasan inay sii wada joogaan. Halkaasaan qodobka uga tegayaa xashaashiqiisa. Ninkaa dilaagaas, ninkaas waa ninkaas aan idiin sheegay. Ninka damiintayna waa ninka la yidhaahdo madaxa i furan. Askarigan Al-Shabaabkaana ama khawaarijtaana ilaa iyo Uganda iyo ilaa iyo xero Jordan, wasiirka gaashaandhigga iyo ragle ayaa waday. Kuwo badan oo la midana waa ay ku jiraan oo waa ay ka buuxaan dowladda Xasan Sheekh. Labada khawaarij ee wada socota, kee baanu iska xoraynaa, kee baan la dagaalanaa? Taasi waa halka. Qodobkay kale aan dul istaagaya waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri wuxuu geynayaa qodobka 12-ka bisha ay tahay berri dastuurkii laga wada hadlayey ee gogosha Garowa loo dhigay ayuu wuxuu leeyahay waa furaya oo waa ku adkaysanaya. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii uu ku furo oo ku adkaysto oo yidhaahdo Xamse marxuum waa madaxweyne ku-xigeen buu ii yahay iyo wax lamida, waa riyada Xasan Qabee. Maxaa xalah oo Soomaaliya ka imaanaya Puntlandse?